Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan. Waxaan kugu hayaa meeshaan, asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena. Dadka cusubtaa subscribe saarta, sii joogi jirta aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay, asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta inta maxaan kugu hayaa kareemka Ilays. Waa kareem aad iyo aad u fiican runtii. Kan iyo kan haddaa isku darsato, face packkan, kan iyo kan, ama horta jikada xataa way ii yeelaan, meel walbaan ku dha way ii yeelaan. Wejigaaga wuxuu noqonayaa quruxaan inaba caadi ahayn. Kareemkan wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay, asxaabteeda qaaliga, qofka hadduu haaro wejiga ku leeyahay oo haaro madmadow meelahan dhan ay madowdahay, sanka hadduu madow yahay, indhaha hadday madmadow yihiin, meelahan dhan, wejiga dhan. Waxaan jikada jooga, igaraal noqda. Waxaan isdhahay asxaabtaada ka dabageey inta adoo jikada jooga, waxaan isdhahay ka dabageey. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan leeyahay dadka madmadowga wejiga kule, indhaha sidoo kale, indhaha dadka ay madmadoobaadaan. Dad waxaa jira dhafarka, qofka markuu dhafarka ka bato ka bato, asxaabi, waxaa madmadoobaada indhaha. Mugdina horta indhaha wuu madoobaadaa qofka dhafarka hadduu ka bato, indhihiisa god ee noqdaan. Wuu u fiican yahay kareemkan. Indhahaaga dee god noqdeen way soo laabanayaan, madmadowgina wuu kaa baabi'inaya. Dhafarka reero dhafar way is yaqaanaan. Kareemkan wuu idiin fiican yahay. Magaciisa waa Ilays Beauty Product. Waxaad ka helaysaa, asxaabteyda qaaliga, kareemadeena aan inaba caadi ahayn. Waxaad ka helaysaa dukaankeena iyo wuxuu ku yaalaa suuqa Sharja, Sharja Mall uu ku yaalaa, second floor, qaybta labaad, S16 waa dukaanka lambarkiisa. Waxaan ku dhahay aad iyo aad uu runtii u fiican yahay kareemadan. Caaisha waa isagee marsataa, asxaabe, way aragtiina u maleynaa. Maanta jikadan uu joogo waxaa karinaya, ma fahanteen? Waxaa is dhahay marka asxaabtaada adoo wax karinooya asxaabtaada ugu faa'iideeya is dhahay. Kareemadan aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waa kareemaan inaba caadi ahayn oo cajiib ah. Qof dadka soo isticmaaleen kuley way arki doonaan, wayna arkeen, laakiin kuwaan aad iyo aad ay u fiican yihiin runtii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana anaa wejiga noo marsanayo. Waxaan ku dhahay wejiga aa marsanayo. Kow waxaa rabaa kaasi kan inaa isku Qasa, laakiin kow kanaa noo marsanayo kareemkan. Waxaan ku dhahay wejigayga wuu dhaqan yahay hadda, salaad soo tukada, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah, kareemkan aad iyo aad u fiican yahay. Ilaa garbasaar wax ma lagu duubi kara, wuu kaala dhacaa maanta dhan. Marka asxaabteyda qaaliga, saas waay, si tartiiba u marsanay. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, aad iyo aad waxaan ku dhahay u fiican yahay kareemkan. Haddii aad ka heshay, lambarkayga waa kusoo qori doonaa meesha taleefonka, lambarkayga waa kusoo qorayaa. Jumli tafaariiq inta waa ku bixina. Waa kareem aad iyo aad u fiican. Maaha waxaa lasoo qasqasay, kambaniya soo saaray, warqado caafimaad wataa ma ahan, asxaabteeda qaaliga, kareem inta la qasqasay oo hadhow dhibaato ku keena caashintay ka raadiya ka dhacaysa ma ahan, ma fahanteen? Waa kaasaa. Waxaan ku dhahay xoogaa wejigu yar hurinayaa. Qofka wejiga markuu huranayo cunta dabkiisaa dhigaraa noqda xoogaa dabka, xoogaa dabniga keentay maanta. Waa kaasa dabka ku qab. Marka asxaabta, markaa wejiga saas u marsatiin, karaa noqda saa. Markaa wejiga u marsatiin, waxaad dareemaysaa qurux, maasha Allah, inabaan caadi ahayn. Waxaad dareemaysaa, aan ku dhahay, istirax. Wax yar wuu yar hurinaya wejiga, wuxuu u yar hurinaya, yacni kuleel yaruu leeyahay. Kuleelkana waxaa waaya wasaqda wejigaaga kow ka bilaabaaba. Waxaan ku dhahay wuu cunaa wasaqdi, wixii dhan uu dhammeynaya. Waxaan ku dhahay wejiga wuxuu ka dhigayaa liisha aan inaba caadi ahayn. Haddii aad jeceshahay, waxaan ku dhahay wakaasaa magaciisa, screenshot waa ka qaadan kartaa, dukaankeena waa tegi kartaa. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Waa alaab aad iyo aad u fiican oo asxaabay laga daba dhacay oo dad aad u badan, customer badanna ay ku xiran yihiin. Kanna waxaa waay face packtiisi, maaragteen? Face packtiisi waay kan, face packta oo Ilays waa. Isagana aad iyo aad uu asna u fiican yahay. Waxaan ku dhahay wuxuu u fiican yahay isagana wejiga. Haddii aa leedahay wejigaaga saliid hadduu leeyahay, saliiduu kaasoo dhuuqaya. Wejiga nabraha waxa u keena dulduleelka, waxaa lee dhan dulduleelkaasna uu kaasoo baabinaa. Asxaabi, qofka intuusan dulduleelka kugu sii weynaanin, waxaan ku dhihi lahaa iska gaar dulduleelka zaa'idka, ama ku fiicna, wax ku anfacayana maaha. Wejigaaga hadduu dulduleelo iyo saas uu leeyahay, wuu kaa anfacaya, saliidda dhan uu kaasoo dhuuqaya. Labadan waa isku qasanaysaa, waana isla marsanaysaa. Maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Waxaan ku dhahay aniga guriga markaa joogo waa isticmaalo ka safiir mar dhalaalooyo, markaas dhaldhalaala oo bixina qofka markuu isticmaalo ama uu marsado. Kan aad iyo aad ugu fiican yahay runtii. Waxaan ku dhahay wejiga waxaa ka dareemay qabow waay markaa marsanaysidna. Tan kale, dadka wejiga guduudka oo noqdaan kaaga inkiiga sheekeynaya. Haddana wejigaaga hadduu guduud noqdo oo zaa'id ah, waxaa sameynaysaa, asxaabteyda qaaliga, wejiga guduud hadduu noqdo, kan waa marsanaysaa. Guduudka dhan waxaan ku dhahay wuu lahaadaya isla markaas. Markaas saas u marisid, Waa qaboobaysaa wejigaaga, waxaa ka dareemay qaboo, waa ka dareemay wejiga guduudka ma fiicna. Iyo yani dad waxaa jira hadday xanaaqaan wejiga iska guduuto, haddii oo yani ay farxaan xataa wejiga iska guduuto, hadday wax qabanayaan wejiga iska guduuto. Intaas daday dhiig noqotaa asxaa, wejiga dhan xataa dada guduutaa. Wuu u fiican yahay kareemkan, aad iyo aad uu kuu dejinaya guduudka, nabraha wuu kaa baabi'inayaa, nabraha madmadowga ay reebeen wuu baabi'inayaa. Qofkii saliid leh saliiduu kasoo dhuuqaya, qofka saliid la-aan ahna fitamiin uu wejigiisa siinaya. Saliid haddaa leedahay kanaa la isticmaalay, kan waayo uu kaasoo dhuuqaya. Haddii aadan saliid laheenna kan asaga kaligiisa isticmaalay, waayo wejigaaga wuu qoynaya, wuxuu siinaya fitamiin aad iyo aad u fiican. Kareemkan runtii waa kareem aad iyo aad u fiican. Nafaqada wejiga noo taala dukaankeena haddaad tagto waxyaalo badanaa ka helaysaa, saliidda tintaad ka helaysaa asxaabe, oo ninaba caadi ahayn oo aad iyo aad waxaan ku dhahay aada uga heli doonto insha Allah. Saliidda tinta way kula dheereynay, waxay kaaga dhigay maasha Allah saliid tin dhaadheer oo qurux badan ay kaaga dhigay. Haddii aad jeceshahay nafaqay, saliida shaamba iswato way saddexda dukaankeena ka helaysaa. Nafaqada wejiga oo la mariyo oo dhuxul laga sameeyeyna way taalaa, ayadoo kafay laga sameeyey way taalaa, oo aad iyo aad maxaan ku dhahay macaan ah. Whitening baaga yaalla isagana oo wejiga markaad saas u marsatid isla marka qurux kaa dhigaayo. Alaaba fitamiinaadka asxaabi aad iyo aad ay u fiican yihiin inaad isticmaashid. Chemical muhiim kuuma ahan, haddaa chemical isticmaashid xataa kan wuu ku dejinaya, waayo chemicalka waxay la dagaalantaa unugyada wejigaaga ama xididada xataa jirkaaga ku jira. Gacmaha haddaa marsatid, lugaha haddaa marsatid, wax walba haddaa marsatid, yacni unugyada jirkaaga ku jira la dagaalantaa oo ee dhamaynaysaa. Laakiin kareemkan kan oo faceka iyo kan bodyga haddaa la isticmaashid, waxaan ku dhahay wuu ka difaacaya unugyada ay dili lahayd, wuu ka difaacaya. Asxaabta sharafta badan, waxaa idin leeyahay kareemaadkan aad iyo aad ay u fiican yihiin, dad badanaa soo isticmaaleen, dad badanaa kasoo heleen. Haddii aad jeceshaa waa ila soo xiriiri kartaa. Wixii faahfaahin ah si gooni haddaa rabti inaan kuugu sheega waa kuugu sheegi karaa. Tan kale, wejigaaga kareemkeena waxaa kaloo u fiican yahay wejigaaga caata caata hadduu yahay oo laf lafa. Dad waxaa jira intii inta laf ka qabo oo waxaan ku dhahay wejigiisa caata darteed dad kaniino cunaan aa jiraan, iga raali noqda, dad kaniino cunaan oo sharoobo cunaan oo sharoobo cabaan si wejigooda uu kushkush u noqda jiraan. Kareemkan wuu ka anfacaya wejigaaga, kushkush uu kaaga dhigaya wejigaaga, caata caatada wuu kaa celinaya. Tan kale, kan jirka la marsado, kareemka Ilays ee bodyga, wuxuu u fiican yahay dadka xididada gacmaha ay kasoo baxeen, meelaha madamadow haddaa ku leedahay, meelaha ma arkino, dadka madmadowga ku leh wuu ka anfacaya, madmadowgaas wuu kaa baabi'inaya. Waxaa jirta bahal kaloo jirka lagu dhaqa oo madmadowga jirka iyo waxaas dhan waxaan ku dhahay maasha Allah kaa dhigayso, liisha kaa dhigayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Baashaasna insha Allah video iyadana waa idinkiiga soo duubi doonaa asxaabta sharafta badan, taasna video waan iiga soo sameynaya. Waxaa kaleeto asxaabteeda qaaliga, xididada dadka oo markay biyaha colorka, kareemaadka biyaha colorka lagu daray ama zaaid whiteningka ah markay isticmaalaan, dadaa xidida green ah meelaha kasoo baxa, hataa daday wejiga xidida green ah kasoo baxaan, ma fahanteen? Waxaas dhan wuu kaa baabi'inaya, xididada oo gacmaha kasoo baxaya xataa wuu kaa baabi'inaya, kan lugaha xataa wuu kaa baabi'inaya, maasha Allah wuu kaa dhigaa. Waxaan kule asxaabteeda qaaliga, aniga waxaa marsada aan isticmaalo, adigana waa kuu sheegoyaa inaa isticmaasho insha Allah, waa rajeynaya. Waa kareemaad aad iyo aad u fiican runtii. Kan waa powder, kan biyaha ku qasan kartaa, dadka haddaa biyo rabtaa ku qasan kartaa, laakiin ani kareemkaa ku qastaa. Kareemka intaan ku qasta aan isla marsadaa, asagoo whitening bagna way jirtaa oo asagana kareemka qofka intuu ku qasta waa isla marsan kartid. Haddaa rabta waxaa samayn kartaa biyaha ku qasan kartaa, waa marsan kartaa asxaabi. Aad iyo aad alaab u fiican waaye, macajuka isla noqonaysa adiga dhan. Waxaan ku dhahay gacmaha caata caata haddii kaa yihiin, kareemka Ilays gacmaha waxaan ku dhahay maasha Allah kushkushuu kaaga dhigaya, xididada wuu kaa qarinaya, jirkaaga wuxuu siinaya fitamiinaad, kana wejigaaga wuxuu siinaya fitamiinaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaaga hadduu fitamiin helayaa ka fiican, wax ka fiican ma laha runtii. Aad iyo aad ay u fiican tahay inaad fitamiin heshid. Telephone numberka meeshaan kusoo qoraa insha Allah, waa igala soo xiriiri kartaa. Kareemadan aad iyo aad u fiican yihiin, ani jikada xataa waa ii saaran yihiin, waa aragteen. Waa idin salaamaya asxaabta sharafta badan. Channelka share garee, like dhaha, subscribe na la saara. Bye bye, waa idin jecla asxaabta.